بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waa salaamayaa walaalaha muslimiinta meel kastoo ay ku nool yihiinba. Waxaan saakay aan rabaa insha Allahu tacaala inaan idinla wadaago dhammaan walaalaha muslimiinta ah qadiyadda Falastiin oo maanta xaaladeedu meel adag ay marayso. Waxay macnaha nooga baahan tahay hiil walaalnimo, hiil muslimnimo. Falastiin keligeed ma laha. Falastiin macnaha ma laha meesha ay degan tahay iyo dhulka ay ku nooshahay iyo waxa weeyaan ardu Sham waa dhul muslimiintu ay leeyihiin wey. Muslimiinta ayaa iska leh. Waa meesha ugu badan oo rusushii Ilaahay laga soo saaray weeye, yacni ambiyadii Ilaahay, Banu Israa'iil, kuwa kitaabku sheegay iyo kuwuusan sheeginba, sida nabigeena ka sugan caleyhi salaatu wassalaam. Waxa weeyaan waa dhulka macnaa dhulka Ilaahay ugu qiimo badan markii Kacbada laga reebo weeye. Masaajidka ku yaala macnaha waxa weye Masjid Al Aqsa waa masjidkii labaad ee waxa weeyaan adduunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama dhulka lagu asaasay weeye. Waa meesha ugu badan waxa weeyaan ee saxaabadii nabiga sala Allahu aleyh wasalama waxa weeyaan ay ku dhinteen ama ay joogi jireen. Waa meesha nabigu ku sheegay sala Allahu alay wasalam ardulmaxshar walmanshar, meesha lagu sheegay ee maaragtayna ayay ahaan doontaa. Ikhwaani, marka waxaan idinka codsanaynaa inaad usoo ducaysaan. Hiilka maanta aan awoodi karno oo walaalaheen maantay aan siin karno waxa weeye waa inaan u ducayno weye, inaan u ducayno meel kastoo aan joogno, gaar ahaan inaynu masaajidda uga soo ducayno, khudbooyinkan aan ku akhrino maantay masaajidda insha Allahu tacaala. Ayaan waxa weeyaan dhammaan walaalaha muslimiinta, culimo iyo caamaba ka codsanaynaa. Maanta hiil baynu ka baahan yihiin walaalaheen Falastiin iyo dhulka ay degan yihiinba, waa dhul muslimiintu iska leeyihiin wey. Marka insha Allahu tacaala intaasaan rabaa inaan idinla wadaago. Jazaakum Allahu khayra meel kastoo aad joogtaan insha Allahu tacaala. Siina sheergareeya oo gaarsiiya walaalihiina kale meel kastoo ay joogaanba gaarsiiya. Waa duco muhiim ah wey, waa duco qaaliya wey. Meel alle meesha maaratana waxa weeye idinku yimaado, idinkuna sii gaarsiiya walaalihiin. Intaasaan idin gaarsiinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.